Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin bahda warbaahinta qaranka. Saakay gawaari oo dad shacab ay saaran yihiin oo ganacsato qaarkood ay yihiin oo u socday magaalada Marka ka baxay oo kusii socday degmooyin kale ee gobolka oo marayay meel u dhexeysa Shalaambood iyo isgoyska Kabtarlaas ayaa nimankii nabadiidka ahay waxay la beegsadeen qarax. Qaraxaasina dadkii shacabka dhibaato weyn ay kasoo gaartay. Waxaa ku dhintay ugu yaraan 6 qofood, sidoo kale dhaawac 12 qofooda ayaa meeshaasi ka dhacay. Dhibaatadaasina wax u geysta waa nimankii nabadiidka ahaa oo mar walbaba uu hamuunta u qabay inay dhibaato u geystaan shacabka Soomaaliyeed. Dhibaatadaasi ayaana meeshaasi ka dhacday saakito.
Mudane guddoomiye, adigoo mahadsan, inkastoo hadda wakti hore ay tahay, bal faahfaahin naga sii khasaaraha. Caruur miyaa ku jiro dadkaas? Maxay ahaayeen? Xaggey ku socdeen? Bal meesha mashaqada ka dhacday haddii aad sawir guud naga siiso.
Warbixinta hordhaca ilaa haddeerta ayna soo gaarayso waa dad masaakiina oo dad shacaba ayay ahayn rayda oo dumar iyo caruur xataa inay ku jirto laga yaabo ay u badan tahay. Dadkaasi ayaa dhibaatadaasi gaartay. Waxayna u socdeen magaalada markay ka baxeen ayagoo u socday deegaanada ku dhow dhow oo sida Buulamareer iyo Galweyn iyo Qoryooley, dhankaas ayay u socdeen. Marka dadkaas ayaa dhibaatadaasi ay gaartay. Gaariga caasiga ahaa ay saarnaayeen ayaa waxaa lala beegsaday qarax miino. Miinadaasi ayaana intaas 5 qofaa marka hore dhimatay, laakiin dhaawacii ayaa markii dambe qof uu u geeriyooday. 6 qofood ay dhimashadu ay tahay, dhaawacuna waa 12 qofood.
Waayahay, maxaa tallaabo ah oo maamulku qaaday maadaama aan ognahay xaaladaha ee dhinaca caafimaadka marka la fiiriyo iyo gurmadka dadkaasi?
Waa gurmad caafimaad ayaa loo fidiyey, magaalada Shalaambood ayaana keenay. Waxaana rajeynaynaa insha Allah in la kala bixiyo dadkii wixii gargaar degdega u baahan oo aana meesha wax looga qaban karin ilaa gobolka Banaadir inay soo gaarsiiyaan rajeynayna saacadaha soo socda haddii Ilaahay idmo. Wixii meesha wax looga qaban karana meesha ayaa wax looga qabanaya haddii Ilaahay idmo.